Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somalia Green channelkan. Waxaa ka helaysan wax kastoo caafimaad ku fiican, cuntooyinka caafimaad ku fiican iyo waxyaabo kale. Waxaan soo geliyaa supplement oo aniga aan isticmaalo, oo aniga kasaayo, oo natural ah, maadaama anigii wax badan ii qabteen. Saas daraadeed waxaan rabaa inaan dadka kale ugu faa'iideeyo siday u bartaan inay waxyaabahaas wax tarayaan. Marka ayaan horaato waxaan kasoo hadlay ashwagandha. Marka maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo waxtarkeeda ashwagandha ayaan kasoo hadlay videoga ayaan horaataan soo geliyey. Marka hadda waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo habka loo isticmaalayo. Marka ashwagandha waxaa jira dad isticmaali karin, saasaa rabaa inaan maanta inii sheego. Haddii aad tahay qof sokor qabo oo xanuunsan, haddaad diabetes qabtid, sokor qabtid, haddii cholesterol qabtid, haddii wadno kurkur ama artery pressure haddaa qabtid, macnaha dadka wadnaha ka xanuunsan, iyo haddaad qabtid problem thyroid. Thyroid waxaa la lahaa quunka waaye. Marka haddaad problem thyroid qabtid ama haddii aad daawo qaadanaysid, waxaasoo dhan aad haddaad tahay, ashwagandha direct ma isticmaali kartid. Waa inaad dhakhtarkaada u tagtaa, waa inaad dhakhtarkaada lasoo tashataa, aad tiraahdaa: "Dhakhtar, waa kaasaa daawadan ay socoto, kan kana ahay iyo ashwagandha ma qaadan karaa? Hurdadeydii iyo walwalka inaan iska saxa ayaan rabiye, ma qaadan karaa?" Marka waa inaad dhakhtarkaada ula soo tashataa haddaad dadkaas tahay. Haddaad dadkaas ahayn oo qof caafimaad qabaa tahay oo hurdo la'aan iyo stress ku hayo, sidaan hore ugu soo sheegay videogii horeeta, markaas waxaa waa ashwagandha maalintii hal xabaa qaadan kartaa. Waxaana qaadanaysaa markaa cuntada cuntid ka bacdi. Cure aa sameynaysaa. Waxaa lahaa curena waxaa waaye 3 bilood ama 6 bilood. 3 bilood marka hore barobeyne, 3 bilood ka bacdi waa arkaysaa wixii isbedelkaa soo gaaray, sidaa noqotay, hurdadaada ma saxmatay, stresska makaa yaraada, waxaas waa isfiirinaysaa. Adiga dhakhtar isku noqo, nafsadaada isfiiri. Marka dadka xanuunsan Ilaahay caafiyo. Marka qofkii xanuunsan, qofkii daawo qaadanaya, sidaa hadda sheegayo, diabetka dadka qaba iyo dadka sokorta qaba iyo cholesterol iyo gaas iyo ama daawo qaataan ama xanuun kala haayo iyo ama pressureka xanuunka haayo iyo wadnaha iyo quunka iyo thyroidka iyo dadahaas oo dhan, Ilaahay ha caafiyo. Dhakhtarkiina inaa ula tashatiin waa intaa kaniini qaadana ka hor. Haddaa rabtaa ashwagandha inaa qaadatid, haddii aad tahay qof daawo socoto ama xanuunyaalkan waxaan soo sheegay haddaa qabtid, waa inaa marka hore dhakhtarkaada ula tashataa oo marka hore aa warsataa dhakhtarkaada haddii uu ku ogol yahay inaa ashwagandha qaadatid. Haddii aa qof caadi tahayna, alxamdulilah, oo hurdada iyo stress ku hayna, ashwagandha maalintii hal xaba ayaa qaadanaysaa. Cure ayaa sameynaysaa. Cureka waxaa waaye 3 bilood ama 6 bilood. Marka hore markuu kugu cusub yahay ashwagandha, 3 bilood ayaa qaadanaysaa. Waa inaana keligiisa qaadataa. Haddii aa vitamiin iyo daawo iyo xanuun kale ku hayo, uu kusoo ilaalinaya. Hadalka muhiim waaye, waa inaad dhakhtarkaada la tashataa. Adigoo dhakhtarkaada ula tashatay, laba daawo ha isku qaadanin, because kanba daawo waaye, dhir waaye, natural waa, laakiin asigana daawo waaye. Marka waa kaasaa, taas ayaa rabay maanta inaan ii sheego. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.